Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan habraacyada iyo warbixinaha maaliyadeed ee la xidhiidha xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha u qabtay xubno ka kala socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo degmada Bale Cabane ayaa ka warbixiyey halka hawsha dhismaha waddadaasi ay marayso. Madaxa fayadhowrka iyo xidhiidhinta cudurrada faafa ee xuduudaha iskaga gudba ee wasaaradda caafimaadka, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma, ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku tegeen dugsiga sare ee Salaama, kaasi oo ku saabsanaa sidii ardayda loogu wacyigelin lahaa ka feejignaanta xanuunka coronavirus. Dalka Burkina Faso ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay diiwaangeliyeen shan xaaladood oo cusub oo cudurka aafada ah ee coronaviruska. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa dhaliilay doorashada uu Joe Biden, musharaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga ahi, uu ku-xigeenkiisa u doortay Senator Kamala Harris, uu ku tilmaamay inay tahay qof jilicsan. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna warkeeniyo fidsan. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan habraacyada iyo warbixinaha maaliyadeeda la xidhiidha xeerka ka hortaga maydhaanka lacagaha u qabtay xubno ka kala socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Tababarkaasi oo socday muddo 2 cisho ah waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Dhexe iyo xubnihii loo qabtay tababarkaasi oo lagu bariyey xeerka ka hortaga maydhaanka lacagta, habraacyada ka farcamaya iyo hanaanka loo dabaqayo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda korjoogteynta hay-adaha maaliyadda ee Baanka Dhexe, Cabdiraxmaan Muuse, iyo agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Baanka Dhexe, Mawlid Faarax Muuse, oo ugu horeyn u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha sida wanaagsan ay usoo ajiibeen kasoo qaybgalka tababarkaasi, iyagoo intaasina raaciyeen inay halkaasi ay kasii wadi doonaan tababarada noocaasi oo kale, islamarkaana ujeedadu ay tahay sidii dhaqaalaha dalka laysaga kaashan lahaa badqabkiisa iyo xaqiijinta habka uu socdo. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xubnihii tababarka qaadanayay oo xusay waxyaabaha ay ka faa'iideen, waxaanay Baanka Dhexe ee Somaliland uga mahadnaqeen horumarinta dhinaca shuruucda maaliyadda ee dalka. Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkaasi, waxaana uu sheegay inay tahay sidii kalsooni loogu qabi lahaa hay-adaha maaliyadeed ee dowladda. Waxaanu intaasi uu raaciyey in la xaqiijinayo lacagaha ka baxaya iyo kuwa soo gelaya dalka inaanay ku iman sifo sharci darro ah. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo xubnihii tababarkaasi qaatay kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen ay ku dabaqaan shaqooyinka ay gacanta ku hayaan xeerka ka hortaga maydhaanka lacagaha, isagoo xusay faa'iidada uu xeerkaasi u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana fududaynaya sidii baananka dalku xidhiidh u samayn lahaayeen bangiyada caalamiga ee adduunka ay ula samayn lahaayeen. Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidhaysa Hargeysa iyo degmada Bale Cabane ayaa ka warbixiyay halka hawsha dhismaha wadadaasi ay marayso. Injineer Cumar Cilmi, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed iyo Injineer Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya wadadaasi iyo mas-uuliyiinta degmada Garbis, Mawlid Faroole, ayaa sheegay inay hawsha wadadaasi ay marayso meel fiican qorshaha wadadaasi, waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay gacanay ka geystaan dhammaystirka wadadaasi. Ugu dambeyna guddida gacanta ku haysa wadadaasi ayaa sheegtay inay dadaal ay ugu jiraan sidii wadadaasi u dhammaystirmi lahayd, iyadoo ay sii xoojin doonaan ururinta qaadhaanka lagu dhisay wadadaasi. Sidoo kalena qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada wadadaasi ay mari doonto ayaa soo dhaweeyey shaqada laga qabtay wadadaasi, waxaana ay xuseen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha wadadaasi. Madaxa fayadhowrka iyo xidhiidhinta cudurrada faafa ee xuduudaha isaga gudba ee wasaaradda caafimaadka, Cabdiwahaab Jaamac Nakruma, ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku tegeen dugsiga sare ee Salaama, kaasi oo ku saabsanaa sidii ardayda looga wacyigelin lahaa ka feejignaanta xanuunka COVID-19. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo u warramayay wakaalada wararka Somaliland ee Soolna ayaa xusay in kormeerkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ku guda jireen ay ku soo mareen dugsiyada sare ee Salaama, iyadoo ay ardayda ay u gudbiyeen fariimo ku saabsan talooyinkii ay soo saareen guddida heer qaran ee xakamaynta xanuunka coronavirus, taasi oo ujeedadu ay tahay inay ardaydu ay ka feejignaadaan halista xanuunka COVID-19. Madaxa fayadhowrka iyo xidhiidhinta cudurrada faafa ee xuduudaha isaga gudba ee wasaaradda caafimaadka, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma, oo ay kormeerkaasi ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashadu, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan kormeerkaasi, islamarkaana ay gaadhi doonaan dugsiyo kale si ay ugu gudbiyaan fariimaha caafimaad. Cabdiwahaab Nakruuma waxaa bulshada Somaliland iyo ardayda dugsiyada waxbarashadaba usoo jeediyey inay raacaan talooyinka wasaaradda waxbarashada si bulshadeenu ay uga badbaado xanuunka COVID-19 oo dalal badan oo adduunka ku laba kacleeyey. Dalladda Nafis Network Ayaa magaalada Boorama ka furtay kulan sanadlaha oo ku saabsan wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Sida uu kusoo waramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soonna uga soo warrama magaalada Boorama, Abubakar Xasan Caafi, kulanadaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa la iskaga xog wareysan doonaa sidii bulshada loo siin lahaa wacyigelinta ku saabsan dhibaatada uu hablaha u geysta gudniinku. Ugbaad Axmed Xaashe oo ka tirsan dalada Nafis Network, Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA iyo Firdowsi Sheekh Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddada kulankaasi socdo lagu garfayn doono sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ku saabsan gudniinka gabdhaha, kaasi oo haddii aan joojintiisa layska kaashan waxyeeleyn kara caafimaadka bulshada. Ugu dambeyna, gudoomiyaha Doctor Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen in gudniinku dhibaato ku hayo gabdhaha, siiba kuwa ku jira xiliyada waxbarashada. Waxaanay Xuseen in muddada uu socdo ay kasoo bixi doonaan qodobo ku saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa joojinta gudniinkaasi. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Burkina Faso ayaa sheegay inay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay diiwaangeliyeen shan xaaladood oo cusub oo cudurka aafada ee coronavirus ah. Bayaanay soo saartay wasaaradda caafimaadka dalkaasi waxaa lagu sheegay in tirada guud ee asiibo cudurka COVID-19 ee haatan marayso 1204 xaaladood, 984 qofna ay ka bogsadeen cudurka, 54 qofna ay ku dhinteen cudurka guud ahaanba dalkaasi. Dhanka kalena, Stephen oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalka Burkina Faso uu yahay mid ka mid ah dalalka wajahaya dhibaatooyinka degdega ah ee barakacayaasha adduunka ee sanadkan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump ayaa dhaliilay doorashada Joe Biden, musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga ah, uu ku-xigeenkiisa u doortay Senator Kamala Harris oo ku tilmaamay inay tahay qof jilicsan. Joe Biden ayaa isagu u doortay musharaxa ku-xigeenkiisa Senator Kamala Harris oo laga soo doorto gobolka Mareykanka ugu dadka badan ee California inay noqoto madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii doorashada madaxtinimada ee Mareykanka uu ku guuleysto. Senator Kamala oo ay iska dhaleen aabe kasoo jeeda Jamaica iyo hooyo kasoo jeeda Hindiya waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee madow ee loo doorto inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka taariikhda dalka Mareykanka. Doorashada Biden ee Harris oo 55 jir ah waxay calaamad u tahay go-aankiisa istaraatiijiyadeed ee ah inuu awoodiisa uu kusii haysto garabka dhexdhexaadka u ah xisbiga Dimuqraadiga. Doorashada Harris ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid carqaladaynaysa dadaalada madaxweynaha talada dalka ee Donald Trump iyo dadaalkiisa doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruuska Sergey Lavrov ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ay ku cidhibtirayaan dhibaatada coronavirus si ay u gaadhaan himiladooda juqraafiga siyaasadeed. Waxaanay ku baaqeen midaynta dadaalada si loo wajaho caqabadaha guud ee la rabo in laga hortago. Sida lagu daabacay mareegta wararka ee Russia Today, wuxuu farta ku fiiqay isku kalsooni la-aanta sii kordhaysa ee ka dhexaysa dhinacyada caalamiga, isagoo intaasina ku daray in loo baahan yahay in la mideeyo awoodaha lagula dagaalamayo coronavirus. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in cudurka faafa ee corona uu muujinayo in inta badan dunida casriga ay khatar gelinayaan qof walba, maadaama dhibaatadu ay saamaysay dhammaanba dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa maanta sheegay in dalkiisu sii wadayo cilaaqaadka uu la leeyahay Mareykanka, kuna sii socdo wadadii saxda ahayd ee uu hubiyo inaanay ka weecanayn. Sida laga soo xigtay waraysi lagu daabacay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, waxaa waraysigaasi lagu xusay in bilaha soo socda ay muhiim u yihiin xidhiirka Shiinaha iyo Mareykanka in la ilaashado oo aanay saameyn ku yeelan xoogag badan oo xag jiray. Hadalladan ayaa yimid maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in cilaaqaadka uu la leeyahay dhigiisa Shiinaha uu xumaaday kadib cudurka dilaaga ee coronavirus. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaasi.